Magacaydu waa Dhuugow Nuur Guure. Aniga gabdhahan meesha ku dhinteen waxaan ka codsanaa dowladda ama qof kastaba inuu isaacideeyo ama noloshooda ama meydkooda mid la ii keeno. Waxay u dhahan gabdhahayda Nairobi ay jireen, Nairobi ay jireen. Marka daraad ayay dhaheen waan soo bixaynaa, isku joogaan dhahay, jidka waa xiran yahay, ha soo bixina. Baati nasiib marka way soo bixeen, hataa bas ma ay soo raaceen, gaari oo hay'ad oo lift ay soo raaceen. Ani ilma ani safaraan ku maqnaa, meel kalean jiray, 3 habeen cidda ma aana joogin. Habarta ay la soo hadleen, waxay dhaheen habeen labaad ay la hadleen shalay, waxay dhaheen 8 sac waxaan soo marhaynaa, waxaan soo dhaafnay Ukaasi oo maxaa soo raacdeen gaari isku jooga soo midan dhehen. Ma waxay dhaheen gaari lifti helnay, waan soo baxnay bes. Meesha marka hadal ugu dambeysay meesha 10 sac ay imaadeen. 10 sac markay imaadeen, gabar habarartooda la socotay, saddex bay ahaayeen, saddexdii habarartood iyo labadaasay ahaayeen. Meesha markay imaadeen, tii habarartooda ciddooda la soo hadashay, waxay tiri: "Hooyo, meeshii waan imaanay, nimanka doonteena cuntay doonteena lahayd, ilaa hadda waan sugi haynaa annaga, laakiin markaan wacnaba telefoonka wax naga qabana ma laha." Marka ugu dambeys maqrib markii la gaaray yaa waxaa lala soo hadlay habarartood, hooyada la soo hadlay, gabdhihii doonta ay soo raaceen way gadoontay. Sidii handii lahay marka meeshaan ka soo oranay habarartood meeshay iskula daateen, habarartood meel bay qabsatay, adiga gaari loori meesha ku jira wax bay qabsatay, adiga haddana dad baa saacideeye, waa mehoko, waa la soo badbaaday. Laakiin labadayda gabdhood ilaa hadda waxba lama hayo. Marka waxaan codsanayaa dowlad noqota. Waxaa kaloo iiga daran gabdhahayda meeshay ku dhinteen inaan u tago ilaa had waa la ii diidan. Waa meeshan askaraa taagan hadda, islaanta ani aan qaba hadda maamadii hadda waa la xiray, boliis hadda kasoo sii daay. Sababta loo xiraan rabaa dowladda inaan weydiiyo sababta loo xiray gabdhahayda aan weydiiyo, weliba gafanaha iyo OCS ka meeshan jooga nimankaasaan rabaa waxa loo xiray islaanta ilmaheeda ay biyo ku jiraan, sababta loo xiray maxaa waaye? Sababta loo xiray maxaa waaye? Waxaan codsanayaa ilmaheyda hadday dhinteenna way dhinteen, hadday dhinteen, hadday nool yihiin way nool, hadday dhinteenna meydkooda inaan helaan rabaa. Oo sababu dowladda hoos joogaane, dowladda wax kastay samayn kartaa. Niman marinsaa jira, waxaa jira niman oo reer garoos oo waxaa jiraan wax kasta haastaan, Kenya Navy jiraan. Dadkii shalay ku dhacay 24 hours aa lasii marhaya. Dadkii shalay ku dhacay wax jawaab oo ka haya male, wax diyaarad oo helicopter oo imaada male. Marka aniga ma qaxootiyaan ku noolahay? Aniga waxaan u shaqeeyaa Teacher Service Commission u shaqeeyaa, TSC aan darawal u ah, nin dowladda ka tirsanaan ah oo civil servant ah. Ilaa haddan waxaan u ekahay nin baadiyo joogo, duur joogan u ekahay. Wax communication ma hay haye, wax ii imaado, wax ii weydiiya, hataa meesha ilmahayda ay ku dhinteen wax i bridge-kan waan gudbi lahay, wax i geeyaan la'ah. Marka waxaan rabaa tii la dhaawacay oo habaritood Madhogo ay ku xiranta, ilaa hadda wax u tegahaya male. Waxaan ka codsanayaa dowladda noqotaa ama NGO noqotaa ama nin kasta noqotaa, ilmahaydi hadday dhinteenna way dhinteen, haddii kalena meydkooda in lisoo bixiyo ha.
Waxaan nahay dadka dhibanaha ah ee saakayto ee xalayto masiibada ku dhacday. Dadka masiibada ku dhacday ayaa nahay. Saakayto meeshaan waagii markuu baryey iyo hadda inta ka dhexle waxaan joognay bridge-ka. Meeshii nala qaban lahaa wax waxaan la kulannay in nala qaraaco iyo tigaas iyo ul. Maamooyinka waa sakaraad, qaar isbitaalka hadda yaallaan. Annaga maxaan nahay? Dadkanagii baa dhammaaday, haddana waxaa nagula daray ul. Annaga waxaan qaadan karna maa waxaan xiritaan gabadhii ilmaha dhashay in la xiro, xaggee ku taalla waxaas? Ya waxaa la yidhi nasiina loo qaadaya, station baa loo waday, xaggee ku taalla waxaas? Annaga waxaan codsanaynaa dowladda din waxba noo qabanaynin si deg deg ah. Annaga dabaal naqaana, webiga gelayna, dadkanagii raadsanayna, la soo baxayna meydkanagii, in nala fasaxo, in nala fasaxo ayaan codsanaynaa. Maxaa yeelay meeshaan masiibaa ka dhacday. Masiibada hadday dhacdo waxaa la rabaa in garab lagugu siiyo, in dadka la qaraaco, xagga Madhowga lagugu reebo, intana Gaarisa lagugu reebo, bridge-ka ma mari karti lagu yidhahdo. Annaga xaggeen aadaynaa? Meeshaan aadayna xaggee way? Dadka meeshaan ka raadsanayna xaggee way? Webi bay ku jiraan. Haddii aan arkayno wax noo socdo, wax noo raadinayo, soo qabanayo, waa qanci karnaa. Laakiin ma hayna ilaa saacaddan waxba. Ul baa nagula daray, annaga baa qaarkeena la xiray, gaaruun baa nagala daalay. Xaggee waxaas ku taallaa?
Axmed Baadi Aadan baa layidhahaa, reer Gaaris baan ahay. Webigan lagu dhammaaday baan ka hadlahayaa. Anna dad baa igaga jira, wiil nin weyn oo 50 jir eh baa igaga jira. Waxaa qaar dowladda dayacday, dowladda yaa dayacday.
Markii hore ay go'een biyaha yaa la keenay oo jiliyaa la keenay, heblow baa la keenay, heblow baa keenaa la yidhi. Wax naloo qabtay ma laha, wax naloo qabtay ma laha. Dadka anagii webi ku dhammaanhaya, wax kale iska dhaafay, magaaladan berri ama beri dambe batrool ma leh. Marka annaka lawama yoote dowladdaan siinay, wixii aan dooranay baan siinay. Dhibkan ma jiri jirin. Gaaris xarig baan ku jiidi jirnay. Meeshaa sheebta ma aragtid, geed buu intaa ku xirnaa, doon baa ku xirnayd oo bere ah, tu kalena geedgaasay ku xirnayd. Saasaan u jiidi jirnay, saasaan gaaridii dadka ku gudbin jirnay. Aniga wiilka iga maqan waxaa la yidhaahaa Ibraahim Axmed Baade, magaca dhallinyarada u taqaanana Abuja baa la yidhaahaa. Afar cunug buu waday, kuwa 4 jir yah, kuwa 4 jir yah. Carruurtii waa la helay, asagii weynaa waa la waayey. Haddee dhibaataana haysataa, sidan baa dadka loo tumi. Gafnaagii wuu joogaa, imbiyaashii way joogaan, London may jiraan kulli. Marka niman yahow, magaaladan madax ma leh. Waxaan codsanaynaa dowladda wixii wabi raacay iyo wixii kale helicopter hadda inay keentay ahayd saaka oo ay fiirisay biyaha oo dad raaciyad ohoo la og yahay inaan noqonaan rabnaa. Annaka waxaan rabnaa dowladda inay wax noo qabato. Saaka xalay bay dadkan galeen, helicopter lama keenin, dooman lama keenin. Maxaa la keenay? Reer Coloos baa meelaha hortahay.